Shaahigan haddii aad cabtid, dhakhtar waa ka maarmi doontaa insha Allah. Haddii calaamadahan ay ku haysato sida burobiyood, caado khalkhal, dhabar xanuun, qabow fara badan sida lugaha, gacmaha mar walba aad qarqaraysid, haddii aad siriraysid, haddii maaragta stress fara badan uu ku haayo ood mar walba xanaaqsan tahay, madax xanuun uu ku haayo, dhammaan shaygan wuu kaa caawin doonaa. Ugxaantaada haddii ay daciif ay tahay, calool fadhiga, mashaakilaadka makaanka ku saabsan, dhammaan wuu kaa caawinayaa shaahigan. Dhanka TikTok hadaa igala socotid, waxaan idinka codsanayaa inaad followga taabatiin, love-na aada ii saartiin. Su-aalihiina markaad i weydiinaysiin, followga marka hore taabo si aan luuqa kugu soo jawaabo oo wax walba u baahantii idinka caawiyo. Leylo Officialna YouTube-kayga kor imaaw, follow, subscribe ii saar, igu soo biir YouTube-kayga. Waxyaabo fara badan oo burbiyoodka, caada khalkhalka, mashaakilaadka dhabarka, waxyaabahaas ayaad ka faa'iideysaa. Leylo Official kor ayuu saaraya profiilka hoostiisa videoga isagoo diyaarsan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Gabdhayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Meeshaan waxaa inoo yaalo sanjibiil. Horta inta xanuunsan Allaha caafiyo, gabdhaha caada khalkhalka hayo caadada Allah u saxo, gabdhaha burbiyoodka hayna burbiyoodka Allah ka bi'iyo, gabdhaha maaragta ugxaantooda daciifka tahayna ugxaantooda Allah u koriyo, oolaad saalixiina dayibiin Allah ku irsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waa sanjibiil iyo qorfo ayaan halkaas kusoo diyaariyey. Kadib gurigaaga waa laga helaa intan keliya. Haddii maaragtay heerkulkaaga uu yaryahay oo dhaxan aad dareemaysid, cagahaaga mar walba dhaxan, gacmaha dhaxan, jirkaaga dhan dhaxan, makaankoo kale waa dhaxan, asagana qabow waaye. Marka qabowgaas maxaad kaga hortegi kartaa? Sanjibiilkan iyo qorfahan jirka ayuu kuu kululeynayaa, minka ama makaanka ama rixinka ayuu kuu kululeynayaa. Rixinkaaga hadduu kulul yahay, waxaa waaye sidiisaba waxyaabo badan caafimaadkiisa heer sare waaye. Hadduu qabow yahayse, caafimaadkiisa hoos waaye, caadadii waa iska tegaysaa, burobiyooda kasoo baxaya meeshaas. Haddaan gudagalaynaa sanjibiilkii iyo qorfihii ayaan moygan kusoo shubay, waana tumayaa. Markaa si fiican u taqiijisid, biyo ayaa meeshaas iigu soo diyaarsan, biyahaas ayaan ku shubanaynaa. Shaahigan hala daa-into. Makaankaaga mar walbo inaad kululeysid isku day, inaad socodka badisid, inaad maaragtay caloosha iska saartid boorsakaalto oon saliid macsaro ama haddii aad haysid castor oil iska marmari makaanka dhanka xudunta caloosha korkiisa, inaa mar walbo masaajeysa isku day. Sanjibiilkii ayaan halkan kusoo shubay iyo qorfihii. Heerkulka jirkaagu ku siinayaa, sida wuxuu ka hortagayaa caada khalkhalka. Caadada marka inaad ku sexatid aad doonaysid, 3 bilood ayaad isticmaalaysaa. Afurka iyo saxuurta laba waqti, koob iyo koob ayaad cabaysaa, tarmuus weynaad ku shubanaysaa. Markaad karkarisid, dabka ayaan geynaynaa insha Allah, waa karkarin doonaa. Dabka markaan geyno, ila socda videoga dhammaysta, asxaabtiinana u share gareeya. Gabdhaha xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Haddii ma aragtay caado khalkhalka ma aragtay ku hayso, 3 bil ayaad isticmaalaya, subax, saxuur iyo micnaha afurka. Waa kanaa, hadda waa soo saaray, waa isku soo laaban doonaa. Markaad isticmaalaysid burbiyoodkana, waxaad sameynaysaa oo caadada kugu dhacdo maalinta saddexaad ayaad bilaabaysaa caadada, ilaa 7 maalmood kaleeta ayaa sii wadaysaa, waa joojinaysaa. Shaygii waa kanaa, waa soo kariyey, maasha Allah. Guriga dhanna carafuu kaaga dhigayaa udgoonkiisa qarfahan iyo sanjibiilkan. Kadib darmuus ayaan ku wada shubanaynaa. Aniga waa karsadaa habeen walbo, afurka iyo saxuurta ayaan cabayaa. Ilaahay naga aqbalo Ramadaanka.
Inta xanuunsan Allah caafiyo. Haddii aad doonaysid inaad ku korisid ugxaantaadana, caadada markay kugu dhacdo maalinta saddexaad, waa caadada 1, 2, 3 ayaad bilaabaysaa ilaa ugxaantaada ay diyaar ka noqoto. Qalabka ugxaanta lagu baaro ayaa soo diyaarsanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, ugxaantaada markay laba xariiqjin kuu sheegto waa joojinaysaa. Howsha qaranka ayaad cabaysaa, insha Allah. Ilaahay owlaad saalixiin ha ku siiyo. Haddii ay kuu sheegi weyso, hal diilimo uu kuu sheego ugxaantana, shaayiga maba joojinaysid, waa cabaysaa ilaa ugxaantaada laba xariiqjin ka aragtid. Alaabtan aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay dhanka burbiyoodka, ugxaanta daciifka ah, xagga dhasha xataa wuu kaaga caawinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo gabdho inta maaragtay owlaadda raadinaysana Ilaahay ha u saqiro, Allahna ku irsaaqo owlaad saalixiina biidni Illaahi alkariim Ramadaanka fadligiisa. Waana idin jecelahay. Fideogana likes hala saaro, like-tiinana hoos waaye, followna ii dhaha dhanka TikToka. Waana idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhadhawaada shaayiga. Marka koobkan hadda afuraa soo dhow, afurka kabacdi ayaa la cabayaa insha Allah. Saxuurtana tarmuuskaas ayuu ka buuxayaa, la cabayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabaha faa'iidada idinla isticmaala. Waxyaabaha waxaad iska joojisiin gasacyada aashitada leh, sida cabitaanada sokorta ku badan tahay. Sokorta iska joojiya. Sokorta haddii aad iska joojisid, maqaarkaaga maqaar qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Caloosha bararan way kaa degaysaa. Maalintii inaad socotid isku day saacad iyo saacad iyo bar oo go and back ah, aad sii soconaysid, aad soo soconaysid. Inaa maalintii litir biya ama 2 litir biya ama 3 litir biya haddii aad awooddo aad cabi kartid. Qudaarta cagaaran iyo fruitka inaad iskugu rooroonaatiin. Jadwalka cuntada inaad iska badashiin. Jadwalka cuntada markaad iska badashid, adigana waa faa'iideysaa, waayo waxyaabaha maaragtay caafimaadkaaga ku jira ku dadaal. Walwalka faraha badanna iska jooji, tiiraayada badan, mar walba aad qalbiga ka oynaysid. Allah subxaana watacaala laba ragca u tuko, asaga tala saaro, ducooyinkana badso. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiica ducaa. Rabbi hablii min asaalixiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ducooyinkaasaa lagu celceliyo, Ilaahayna hala baryo. Allah subxaana watacaala idinku irsaaqa awlaad.